Halkan arkaysaan waa meheradii Safiya Tusmo. Awal noocan bay ahayd, bal gurigan quruxdiisa iyo alaabta taallo caynkay taa bal fiiri. Kadibna say noqotay waa kaa. Intanoo keliya kuma koobna. Ka hor 2 sano ka hor ama 2021-dii gurigan idiin muuqanayo sidan buu ahaa. Waa gurigaas quruxda badan ee arkaysaan, wuxuu isku bedelay noocan. Fiiri suwa kanadan gurigi marka waa isbedelay. Waa dulmiga ka jira mataqaanaa Boorama iyo gobolka Awdal. Ciddii hadashana afka la qabanaya, iska aamus, iska samir, iska dowladaynu nahay.
Waxaad necabtihiin ehelkiina iyo asxaabtiina darteed ma u samayseen? Adduunka waxaan ugu necbahay ereyga iska, iska dhaaf, iska aamu, iska samee, iska soc, yacni
Safiya Tusmo muuqaalkaas ay ii soo bandhigtay waa ka hadli doonaa, waana daawan doontaa muuqaalkaas. Waxay ku soo hadal qaadatay dhibaatadii ka qabsatay Boorama, sidoo kale meheradeedii before iyo after. Horay meheradda sidee bay ahayd, kadibna sidee bay noqotay. Waxay tiri aniga waa samrayaa, laakiin dad baa weliba mataqaana ilaa iyo hadda waxay ileeyihiin hadallo markaan maqlo caloosha i hurayso. Gabadhaasi waxay u hadashay si kal iyo laaba. Gabadhaasi calaacal waa dhaaf waxeeda. Waxay ka hadlaysay wax xaqiiqo ah oo jiro oo ka jirta Boorama iyo gobolka Awdal, dhibaatada sida goonida ah ee lagu hayo markii beesha iyaga eeda ka dhalatay loo fiiriyo. Haddaba gabadhaasi muuqaal dareenkiisa xambaarsan bay ka hadlaysay. Bal waa kan qaybta kale ee muuqaalka aan waxyar idiin sii daayo.
Laakiin waa tabacaygii, waxaad leedahay ka soco, ka aamo, tabar kalena iima haysid. Anigana waad i caburinaysaayo, waxaad leedahay at least afkaagaa ku celbixin, iska aamus, gacan ha qaadine aamo, ha sameyne aamo. Aduna sariirtaadii baa hurudaa, gurigaagii baa dhex hurudaa, anina gurigaygii waa la dumiyey. Waxaad doonaysaa inaad i aamusiiso. Adigana alaabtaadii, maal, lacagtaadii jeebkii kugu jirtaa, noloshaadii, businesskaagii baa dhex jiiftaa, kaygiina dambas baa laga dhigay, cagaf baa la geliyey. Anigana intaad ila soo hadashaa waxaad leedahay aamus, iska aamo. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay ina simo, aniguna aamus baan ku odhanaya. Ma fahanteen? Because anigu Ilaahay agoon kama leynin, moogta. Xoolahana ma soo dhicin, mana soo xadin, waan soo shaqaysanay, waan usoo taagnayn ani odagayguba habeenay maalin. Marka Ilaaha baaqigaa waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ina simo. Lacag bay igu joogtaa alaabtani, lacag bay ku fadhidaa. Buushka waa lacag, biraha ku rikaban waa lacag, dharka ku tolan waa lacag, looxu waa lacag, shay kasta lacag gaara ayuu igu fadhiyaa. Baldhanada yaryar xataa sharaxaadu lacag weeyaan. Wax aan dhulka kasoo helay oon dhagax kasoo dul qaadqaadnay ma aha. Waa dhididkayagii, waa tabacayagii, waa maalkayagii, waa waqtigayagii aan gelinay. Waxaan doonayaa farta inay iisoo taagto naagta intaas oo lacaga oo dambas laga dhigay aamusi lahayd maanta ee iska socon lahayd, aan hadli lahayn, aan ooyi lahayn, aan qaracmi lahayn, aan dagaalami lahayn. Farta inay iisoo taagto naagta gurigeeda intaa la burburiyo oo dhulka lagu simo uun aayar iska socon lahayd, ee aamusi lahayd, ee iska qosli lahayd. Farta inay iisoo taagtaan doonaya way tidhaahdo anigaa ku samri lahaa alaabtaydii iyo xoolahaygii oo burburka intaa leeg la ii geystay baan aamusi lahaa. Adduunyadu waa wareegto, nina waa maanta, nina waa berri. Anigu waa noolahay, caafimaadkayga alxamdulilah waan qabaa, Ilaahay baaqigaa garabkayga jooga. I'm gonna make this money again, insha Allah, biidnillahi kariim. Insha Allah waan samayn doonaa biidnillah.
Islaamaha halkan ka kardhanaya ee gacmaha layga hahayo ee halkan fadhiya, kaarayoone haddii laydinka banjariyo cabaadkiina layskugu iman lahaa. Kaarayoone taayirka haddii laydinka banjariyo baroortiina ayaa biyo laga dhaansan lahaa. Anigana guryahaygii oo la dumiyey oo ground zero laga dhigay, maalkaygii oo cagaf la geliyey, intii hadhayna dab la geliyey, baad halkaa intaad iila soo fadhiisateen waxaad
Haddaan intaasaan kaga soo laabanno dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo beeshaasi ay ka hadlaysay gabadhan, meheradeeda quruxdii ay lahayd, Ilaahay kuu dhaarshay gabadhaas muuqaalkay soo bandhigayso oo ay ku leedahay meheradeeda noocan bay ahayd, bal markaad daawato maxaa kuu soo baxay? Waad la yaabaysaa dhibaatada loo geystay gabadhaasi, mid caadi ma. Waxaan la yaabay, waxay tiri iska ereygan la yidhaahdo haddaan meel un ku arki lahaa waan dili lahaa, oo ay loo jeedo qofka kusoo wacayo iska samir, iska daa, ha hadlin, dowlad baa mataqaanaan dhiseenna, jamhuuriyad baynu nahay, waxaasaa laga hadlayaa bay tiri. Marka dee aniga maxaa iga khuseeyo dhowr milyan oo dollar oo waagii Maraykan tagtay ilaa 30 sano ka badan way jirtaaye, waxay ururinaysay ama ayuut waxay noqdaanba yaa baaba hal mar. Noloshii waxaa lagu celiyey 1990gii yaa dib loogu celiyey. Waxaa ilahay garab taagan yahay, laakiin dhibka la ii geystay wax aad ilaabi kara mataqaanaa maaha. Waa si bareer ah in meheradaas mataqaana loo baabi'iyey, loo gubay, loo dhibaateeyey iyo gabadha mataqaana ka warramaysay. Dadka inta wax magaratada ah markii laga soo tago, intooda badan gabadhaas mataqaana garab bay u ahaayeen iyo gaashaan. Arrinta ay sheegaysana dee ninkaas mataqaana wuu arkay oo itusoo taabsii caadi ah yaa taallay meesha, waad wada arkayseen. Dhibka loo geystay wax caadiya ma ahayn. Meheradeedii oo camiran, horta gabadha iyadaa timid, waa kii gurigeeda lagu qayilay oo uu dhex fadhiyay mataqaanaaye ee madaxa sirdoonka ee gobolka Awdal, oo dhalinyartii intay u imaadaan caawa dhan gurigiisa loogu qayilaya, iyadoo qashinka meesha tuuran yahay, iyo xilli dambe saq dhex ka tegi jiray markuu waaga baryay. Waxaa afkiisa ka sheegay markaa ninka qabay iyada Arre. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd in meherad markii la gubay la diiday in la damiyo ilaa ay ka basbeelaysay afar gaaroo ciidan intii la keena goyha istaaji. Meheradii wixii soo horo la badbaadin lahaana cagaf hadoo laga geliyo waa la baabiyey. Marka waxaa weeye idin dooni mayna ee guura caadi ah yaa lagaga dhigay reerka iyaga ah. Marka cay iyo flagaado iyo qurun iyo wuxuu dhanna uma yara, iyaguna u adkayste oo waxay dhaheen meel lama soconno, iyaguna way adkaysteen, kulley way ku saxan yihiin, waayo dhulka iyagaa iskale. Dhulka ma taqaannaa sidiisaba haddii aad ka guurto meel aad degaysa ma taqaannaa ma jirto, laakiin waxaa fiican meesha aad ku nooshahay inaad si wanaagsan oo xushmad leh inaad ugu nooshahay ma taqaannaa yaa fiican. Laakiin reerkan dhibaatada lagu hayo waa caadiya maaha. Dhibaatadana sideedaa markay soo noqnoqoto soo noqnoqoto, marka dambe waxay tegaysaa heer waxba laga qaban waayo. Hadda ay waa dul qaadanayaan, laakiin heer waxay gaari aysan dul qaadan karin xitaa ay gaaraysaa. Bal aan usoo noqdo saaxiibkay Nuux baan arrinta wax ka weydiin doonaa oo asaga laftiisa mataqaana si fiican arrinta ula socday iyo dulmiga gabadhan ay tirsanayso. Nuux, usoo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Bidhaanow. Safiya Tusmo waad og tahay, fanaanad weyn, abwaanad weyn weeye. Keligeeda kuma koobno dhibaatada lagu hayo Safiya Tusmo.
Sax.
Safiya Tusmo dadka baraha bulshada ayaa garanayo, caan weeye keliya.
Hada weyn.
Laakiin inta ku hoos dulman ayaa ka badan.
Weliba iyada way hadlaysaa intaan hadli karinba.
Aad iyo aad. Dhalinyaro aada u tiro badan oo reer Boorama ayaa xabsiyada ku jiro oo dhowr jeer isku dayay in ay dulmigan iska dulqaadaan, balse Safiya Tusmo
Hooyooyin xaamilo ah, kuwa mataqaana umul ah, si iyada ka warramaysayba.
Aad iyo aad. Balse Safiya Tusmo waa qof qurba joog ah, way soo laabatay wadankeedii, dalkeedii, gaar ahaan deegaankeeda ayay maalgashatay, laakiin ma aysan ogeyn dulmiga ay dadkeeda ku jiro ay ku jiraan macnaha, sababtoo ah dadka halkaa joogo gumaysi cad ayay ku hayeen taliska hadda joogay ee Muuse Biixi hogaaminaya. Reer Boorama waxaa laga cabsi qabay maadaama aysan aaminsanayn waxa la dhaho SNMta In ay qalalaaso kiciyaan, ay sidii reer Laascaanood oo kale ay noqdaan. Ka hor gumaysigan ayay ku jireen, ilaa iyo haddana waa ay ku jiraan. Safiya Tusmo sababaha loo beegsaday waxaa ka mid ah waxa ay ka cabsadeen in ay kicin bulsho sameyso, sidoo kalena ay dowladda ka hor keento, dhammaan reer Boorama ay ka hor keento. Safiya Tusmo sababtaasa horta loo beegsaday dukaankeedii iyo sidoo kale gurigeedii oo 2 sano ka hor la burburiyey. Sababta ay ciidamada booliiska ee Somaliland ay u ilaalinayeen ayaa ah in dulmiga dadka ay ku hayaan ay Safiya Tusmo hadhow inay sheegto ay ka cabsadeen, sababtoo Safiya Tusmo muuqaalkeedu ama hadalkeedu meel dheer ayuu gaarayaa, laakiin dadka kale baraha bulshada ku jirin ee aan caanka ahayn, haddii qofku uu hadlo waxaa laga yaabaa in muuqaalkiisa uusan baraha bulshada uu qabsan, uu saameyn uu yeelan. Marka sababtaa darteed ayaa horta Safiya Tusmo loo beegsaday, deegaankeedana loogu dhibaateeyaa. Keligeedna ma ahan, waa wax deegaanka gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalada Boorama dhammaan ay saameyntaasi ay ama ilaahda dhibaatadaasi ay haysto. Waxaad ogeed muuqaal la wareejinayo maamo oo aad u calacalayso oo ka calacalayso in dhalinyartii reer Boorama dhammaantood
Jeelasha ka buuxaan.
Jeelashka laga buuxiyey, sidoo kalena ay shaqo aysan haysan, ay banaanada iska wareegaan, dowladdani ay waxba u tarin.
Iyaga wax bartay bay mataqaanaa waxba qabsan karin.
Haa, aad iyo aad. Marka dulmigan waa in reer Boorama ay iska dulqaadaan iyo guud ahaan gobolka Awdal ay iska dulqaadaan.
Kolley iskama dulqaadi karaan. Waxaa weeye inkaar baa meel ka jirta, waan arki doonaa insha Allah. Intaasaa barnaamijka daawa soo koobina, la wadaaga saaxiibadii.